Dadka Soomaaliyeed waxay ogaanayaan horta inay dad la damiira jiraan oo la danqanayo oo dhibaatada u danqanayo inay jiraan. Labo, marar badan waa la caddeeyey dhulkaas haddii systemku isbedelo waa la soo celinaa.
Sida laakanaga?
Waa laga noqonaa.
Sidee?
Waxaa looga noqonaa hadduu sharci darro yahay, haddaa laga digo hayaa, ma garatay? Furay.
Wasiir, maadaama dowladooda ka horeeyay dowladda lahaa Xasan Sheekh Maxamuud aan lahayna guddi oo heer qaran oo ogaado dhulalkan ama hantida dowladda yeelatan lahayn, sida marka Xasan Sheekh lan ero kortaan intuusan sameeyo guddi qaran, haddaynan sameynana qalado oo danta guud intiinka kii haysan xaqiiq sax aynan haysana ka eeday ma qaldan ka jeedaysan dowladda.
Bin horta dowladda ka horeysay dhulku waa mashquulshanayn, waxyaabo kale waa lagu eedeeyaa, laakiin dhulku waa mashquulshanayn. Teeramka hore oo Xasan waqtigii hore ayaa dhulku taagnaayo, waad ogtoo dadka masaakiinta ah oo ariboorka laga kiciyey agtiisa, dad masaakiina laga kiciyey, kadibna nimana dadaa dabaqa ka dhistay. Ma fahamta? Waxa waaye dhulka lagu mashquulshan yahay Xasan ula socda. Runtii marka la sheego, been ka sheegi mayno. Dowladdii hore Xasan ka horeysa eedeymo kale loo haysta, laakiin dhul arrinteed maba jirinba. Haddii marka dhulka adigu aad ku soo noqotay, lama rabo hadda wixii ka dhaca ariboorka agaarkiisa meelo kale oon ognaha annaga inaad inta masaakiin la kacshood ay dad dabaqa ka dhistaan lama rabo. Waxaa la rabaa qof Soomaalidu kalama sarreyso. Miskiinka buushka ku jira xaq wuxuu u leeyahay haddaadan wax kale u hayn buushkiisa inaad u dayso. Haddii marka madaxweynuhu ausan guddi qaran oo hawshaan lagu kalsoon yahay una samaynayn, ounana marin broseska ijraa'aadka saxdaa iyo habraaca saxdaa oo daafuraanta ah, eeddu waa saaraane. Annaguna kama aamusi karno. Waxaanan uga aamusi karin dadkan masaakiinta ah ku xadgudubka lagu xadgudbaayo, dowladnimadana dib u dhige, annaga isku seekin dare. Suuragal ma aha in laga aamuso, mana laga aamusi karo, waana waxa socda waxa ugu xun. Qofka maanta aqal Soomaali meel ku dhistay ama jiingad ya wax kale uu kari waaye, jid male, nadaafad male, laakiin dantaa ku khasabtay. Haddii marka habeen 9 saac loo keeno katarabiil la geliyo, waxa loo gelinayana ay yihiin niman lacag leeyahay oo waxbadsi kaliya, waxbadsi kaliya raba oo malaayiin doolar ay bangiga ugu jirto. War waxaas dowladnimo ma aha. Dowladda waxaa iskale shacabka iskale, masaakiinta iskale. Haddaan masaakiinta loo turinna ya dowladnimo meesha ku arki mayno. Annaguna maba ka aamusi karno. Haddaan ka aamusnana annagaa shayaadiin aamusanana, shayaadiin aan noqonayna.
Marka haddii ha hadalan oo hadalkin wallahan ka qaadana, tallaabo see qaadasa?
War hadalka fiiri, hadda dowladdu hadalkeena ma dhibsanayso, ma ku faraxsan tahay in runta la sheego? Kuma faraxsana. Dadka Soomaaliyeed waxay ogaanayaan horta inay dad la damiira jiraan oo la danqanayo oo dhibaatada u danqanayo inay jiraan. Labo, marar badan waa la caddeeyey dhulkaas haddii systemku isbedelo waa la soo celinaa.
Sida laakanaga?
Waa laga noqonaa.
Sidee?
Waxaa looga noqonaa hadduu sharci darro yahay, haddaa laga digo hayaa, ma garatay? Haddii marka hadhow yimaado, weliba kuwo kaloo horena waa jiraan oo la iska indhatiro ka aamusan. Aduu hadda waa taqaanaa aduu dhulalka hadda oo la qaatay oo dadka dhaqaalaha leh iyo madaxdu iska qaateen, waa ogtaa laftaada ama way ogaa kartaa. Haddii markii hore marka laga digi lahaa oo laga dagaalami lahaa oo dad saacadda ma dhacdeen, laakiin tii hore laga aamusay. Tan haddii laga aamuso marka wax xaraama jira, dowladdan dhul hari maayo, shacabka masaakiinta meel ku noolada heli maayaan.
Waayahay.